Nidar baan hore u galay niyaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta inugu xiran Shukri Sharaf Official Channel, Ramadaan mubaarak. Xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahay, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalada toddobaadyadan amaba waqtiyadii ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa inaan sidii hore channelka aanu ugu baahinin sababa la xiriira bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tahay, muuqaalkan quruxda badan waxaanu kaga hadlaynaa waxay ku beegan tahay maalinta ciidanka Soomaaliyeed. Haddaba maanta waxaa magaalada Muqdisho iyo qaar kamida goboladaba ka soconaya xaflad lagu weyneynayo maalinta oo ah maalintii ciidanka kasoo wareegatay 62 sano amaba 62 sannadood. Walaasheen Faaisa Wadani ayaanu ku eegayaa xubinta. Faaisa Wadani waxay ku sugan tahay dalka Jarmalka kadib markii ay dhibaato kasoo gaartay iyadoo dalka iyo dadkaba difaacaysa. Faaise ayaa imika degan wadanka Jarmalka, islamarkaana dhaawicii kasoo gaaray ay u saaran tahay gaariyada ay isticmaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Faaise, insha Allah, Ilaahay baa awoodiisu badan tahay. Waxaan u rajeyneynaa, waa bil Ramadaan, idinkuna aamiinta u raaciya, in lixaadkeeda ay ku istaagto. Dhaawicii kasoo gaaray Faaisa Wadani isla markaana weli waa ay la dhutinaysaa. Faaisa ayaa iyadoo og xaalada dalka iyo islamarkaana ay tahay qof kusoo shaqaysay dhibaato dhaawacayna ay la nooshahay ayaa waxa ay soo qortay dhambaalkan hambalyada ahi. Faaisa waxay hadalkeeda ku bilowday sida tan: "Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta oo ah 12-ka Abriil sanadatan 2022-ka. Waa ii fiicnaan lahayd anigoo lixaadkayga leh inaan ka qayb galo, hase ahaatee mayna dhicin. Ciidankaygiyow, cadowgiina u noolaada insha Allah," ayay ku qortay. Calaamada loofkana waa ay saartay. Haddaba tixdan ayay ku qortay sabuuradeeda Facebook oo aan kasoo xigtay: "Dhulkaygiyow dhaymanow, dheeh iyo muuq dhowrsanow, dhismiyo dhul doog lahow, webiyo dhaadheer lahow, dhalaal nuur dhaymanow, dad baa kugu dheelayo, sharaftii dhoofinayo, dhiggaa kaa reebayo. Kuwani way kuu dhinteen, kuwana way kuu dhinteen, dhiigooday ku daadiyeen, qeyrkaabay ku dhaafiyeen. Dhulkaygiiyow, raali noqo." Hadda dhulkiibay raali gelinaysaa Faaisa Wadani. Walaal macaan, Ilaahay caafimaad sareeca ha ku siiyo, lixaadkaaga adigoo ku socotana Ilaahay subxaana watacaala hana tusiyo. Faaise waa hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ka mid ahayd ciidamadii xoogga, ciidamadii Soomaaliyeed, isla markaana iyadoo dalka iyo dadka u adeegaysa uu dhaawaci soo gaaray. Waa tahay, warbixintani waxay idinkaga imaaneysay Shukri Sharaf Official.
Soomaali oo dhan baa ila dhalata aniga. Soomaali oo dhan baa madaxa ii saaran. Teeda kale, iga xishooda, yaa idinku soo tufine afaarahaasa isoo dhexgelina, ilma adeeryaalo. Teeda kale, ani meeshaan ciwaanka ujeediin, meesha aan kusoo qoray qabiil iyo waxaa iga dawadiin iga dhaafa. Yaa Soomaalinimada naga badan, Soomaalinimada naga badan, naga badan. Soomaalinima waan ku dhimanaynaa. Dhakaab. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, walaalayaalow, soo dhawaada. Maanta iska Ramadaan waay, anigana maanta waa iska faraxsanahay maadaama ay maanta ay tahay 12-kii Abriil, sanad guuradii 62aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Boqor Axmed, thank you so much walaalo, sharaf korkaaga ha ahaato. Ma fahanteen? Maanta aniga maalin qaasi ah waay, buuq marabi, kiyaa kari marabi, idhaaf walaalayaalow. Waqtigan oo kale, maanta oo kaleeto, waxa iiga mid ah, waxa iiga yani iila mid ahaan jirta maalmaha iigu farxada badan noloshayda, wallaahi bilaa talaa. Waayo waxaa ahaa qof isku diyaarinaysay waqtigaas, isku diyaarin jirtay 12-ka Abriil. Waxaa waaye, maasha Allah, 12-ka Abriil 5 sano kama qayb gelin. Maya, 2017-ka waa ka qayb gale, laakiin 18-ka kama qayb gelin, 19-ka kama qayb gelin, 20-ka kama qayb gelin, 21-ka kama qayb gelin, 22-ka kama qayb gelin. Waad dareemi kartiin, waad dareemi kartiin haddaa ogaa laheedeen xamaasadda ay leedahay. Ya jag jag jag, slaan saar marka loo madaxweynaha. Ah, laa ilaaha illa, waxaas oo kaleeto. Xabiib yara, thank you so much walaalo.
Marka ilma adeerayaalo, naga daaya dhibaatada, dhibka naga dhaafa. Maanta waxa waaye maalinteeni waaye, waa maalinta ciidanka qaranka, waa maalinta ciidanka Soomaaliya, khaasatan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, SNA. Sorry, maanta oo kaleeto ta uniformka xiratid, ya isjaakeedid, maaragti, saas isku taagtid ee markii gaashaandhiga dhexdiisaan ku dhaa madaxweynaha saas salaanta loogu saaraayo, xaada waxay ku leedahay ku dha jarrac, ilina kugu soo istaagaysa ilin. Markaa aragtid awoodda ciidankaaga, cududooda, madaxdiioo taagan, dadkiioo taagan, saraakiishii, waxaan ku yiri loo kala haraynin, dowladnimada markaasaa dareemaysaa. I know dad badanaa maanta ka qayb gale, dad badanaa maanta ka qayb gale inaa ooya i heeso.
Waa tahay, guntii iyo ganaanudkii ayaanu soo gaarnay maanta, maadaama ay tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waxaanu leenahay hambalyo meel kastay joogaan qoysaska iyo dadka xilliga adag ku shaqeynaya ee weliba isbedelka leh iyo siyaasadaha isdiidan. Anagoona rabin inaan ku dheeraano, ayaanu waxaanu leenahay danta caamka ah laga hormariyo danta gaarka ah. Sidoo kale dad badan amaba dad huwan dharka ciidanka, maadaama aysan ammaanku dalka uusan sahlanayn, isla markaana dharka laga soo iibsan karo suuqa amaba laga heli karo, ayaa dad badan waxay naftooda ku waayeen dareyska ciidanka, iyagoo mararka qaarna sidoo kale ciidamadu naftooduna waxay ku waayaan iyagoo dalka iyo dadka u adeegaya ayaa lagu dilaa si sahlan iyo si qaab daran. Waanu ka xunnahay, waanu u tacsiyeyneynaa reerihii ciidanka si amaba dareyskaasi dartood u waayey dalka iyagoo u adeegaya, sidoo kalena ku waayey naftoodii. Waxaanu rajeyneynaa inuu wadanka galo marxalada haatan uu ku sugan yahay mid dhaanta, amni iyo nabadgelyo buuxda oo la isku halayn karo iyo kala dambeynina uu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku islaaxiyo. Waa anigoo Shukri Xasan oo idinle isma dhaafno, dib intaan ugu kulmi doono barnaamijkan midka xiga. Fadlan la wadaag asxaabta haddii aad ka heshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhushisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.